Dagaal, dhac, boob, kufsi, sooyaalka inta la garanayo, duulaan keli ah ayaa Xamar uga imaan jiray Baydhabo. Bacdamaa sooyaalkaasi madow Baydhabo ay u leedahay Xamar, abaabul walba oo siyaasadeed magaalada Muqdisho laga abaabulo, hadday Raxaweyn yihiin iyo haddii nan Raxaweyn ay yihiin, reer Mayland waxay u arkayaan duulaan iyo makri iyo khayaano iyo lugooyo lasoo abaabulay oo lasoo maleegay oo lagu baabi'inayo dhagar dadka webiyada ee reer Mayland. Tusaale, 1991-dii 26-kii Juun, markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saarayay, SNM waxay ka soo dagaalantay Balligubadle ilaa iyo Lowya Cadde, SSDF Baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, USC Bandiiradley ilaa iyo Xamar, SDM oo Mayland ah iyo SBM oo Ogaadeen oo wada jirana Bakool iyo Amuume iyo Kudhaabay ka soo galeen dhulkan baaxadda weyn leh. Intay soo jiireen ayay Afgooye isugu yimaadeen iyagoo isla socda. USC oon Xamar soo gelin waxaa kaga horreeyey SDM. 5000 oo wiil oo Raxweyna ayaa meesha loo yaqaano Via Liberia iyo Xamar Bile ku dhimatay oo ka dagaalantay. Caydiid oo jooga Feerfeer, mujaahidkii Mustaxiil ayaa la dhihi jiray. Siyaad Barre oo laga saaray magaalada Muqdisho ayaa Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay. Laakiin iyadoo sidaa loo wada jiro ayaa markii dambena SDM ta kaydkooda Carbis ku ahaa meesha loo yaqaano maantay oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, aagga Ceelasha Biyaha. Daarood hala dila marka la yidhi, kitaabka fadwada aan la garanaynin, Daaroodkii Raxweyn nala dil markii Hawiye la yidhi, Daaroodkii oo macnihii lagu mashquulsan yahay ayaa Hawiye ay bililaqaysteen kaydka Raxweyn oo ku yaalay halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni Carbiska. Caydiid baa bililaqaystay iyo maleeshiyaadkiisii. Waa duulaankii ugu horreeyey. Isla 91-dii ayay Hawiye ku duuleen Baydhabo. Waxaad u haysataa 95-tii oo qura xabad baa looga soo saaray SDM ta. Markaasi iyagoo wada jira ayay isku jeesteen, si la mid ah sida Cumar Jees SBM iyo Raxweyn ay isugu jeesteen oo kale, oo meydadku caddad dhaafay Ogaadeenka dhulkan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Seeriga, sida sooyaalka uu sheegayo. Goobjoog baan u ahaa anigu. Waaya, kadibna waxa weeye waxay duulaan soo qaadeen United Nations, ma arkaysa, ciidamadii Soomaaliya ka joogay 30,000 ah, Australiyaanka, Maraykanka, Botswana, Zimbabwe, Bakistan, Masaari. Dalka markay yimaadeen, bixitaankooda markay sidaa u baxeenba, Baydhabo duulaan baa lagu soo qaaday. Hawiye iyagoo iswata Buurhakaba meesha loo yaqaano, maamul 21 la yidhaahdo oo mining dan ah, Doctor Xasay uu madaxweyne ka ah, Doctor Ayuub, ma arkaysa, aabihiisana markii hore madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne kumeelgaara uu ka ahaa, ayaa la dagaalamay iyagoo Baydhaba qabsan raba. Buurhakaba ayaa sanka lagu soo dhuftay. Waa intaas abaabul magaalada Muqdisho. Marka saddexaad, 17-kii Sebtembar 1995-tii bay ahayd markii ay qabsanayeen Baydhabo una gudbayeen ilaa iyo Bakool Dhil iyo, ma arkayse, Gedo, oo dagaalka 4ta sano oo magaca RRA Jafay lagu aasaasay uu ka dhashay magacaasi, kadib markii dadkii beeralayda ee reer Mayland, ma arkayse, ayba ladi waayeen, beerahoodana ay macnihii falan kari waayeen. Dagaal lagu qasbay iyo tababar cusub markay soo qaateen, maalin dambe Salballaar gobol kale kuma duulin oo Baydhabaa loogu soo dhameeyey. 5000 oo tegnaka ah oo tegnakadii qaranka ay boobeen Baydhabaa macnihii soo afjartay. Waa kan hadda ay maskiinoobeen. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, amba waan maskiinoobay, yaa amiirkii ma ahi. Waa kan hadda, ma arkayse, macnihii malaaq ma ahi ay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii magaalada macnihii Muqdisho, sooyaalka sida uu sheegayo, maxaakiimtii markii beenbeenta ahayd oo diinta ku qaraabanayay, Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen, Xasan Daahir dagaal baa dan noogu jira markay lahaayeen, meesha lasoo weerarayna Mooda Moode iyo Iidaalay ahayd. Abaabul macnihii laga soo abaabulay duulaan Xamar bay ahayd. Waa la soo jebiyey. Haddana, ma arkayse, doraad aaraareedii haddaan u noqonno taariikhda, meesha lagaga soo duulay bay Muqdishoy ahayd.
Oo Cabdalla Deerow loo soo diray Tiyeeglow si Raxweyn ay isu layso, ninkii aarareeda halgamaaga ka midka ahaa. Haddii haddana aan ka gudubno, ma arkaysa, isku dirkii aarareeda Hawiye ay isku direen, kumanaan ay iska dileen, marka aan ka nimaanno, ayaan dhowey meesha macnihii gurigii Farkeeti oo ninka laysaantaa iska lahaa Farkeeti uu kiraystay, mooryaanta lagu ururiyeyna, macnihii abaabulkaas Xamar uu ka soo baxay. Hoteelada Muqdisho waxaa ka dhacay durbaanada, ma arkayse, Lafta Gareen ha baxo, kursi dhiiguu ku fadhiyaa, waxaa meelaha wareegaya, haddana Xamar buu abaabulka. Marka Xamar weligeed macnihii wanaag iyo khayr ugama imaanin magaalada Baydhabo iyo reer Mayland. Sidaa awgeed ayay u arkaan dadka reer Mayland cid kasta oo sheegata reer Mayland, qabiilkay doonta ha noqoto, haddii magaalada Muqdisho ay siyaasad ka raadiso oo, ma arkayse, Baydhabo ay afka soo saarto oo fadhiga dowladda Mayland kumeelgaarka u ah, waxay u arkaan reer Mayland in uu yahay dabadhilif ama in uu yahay, ma arkayse, macnihii yacni naagii Hiraab. Sidaa awgeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, ma arkayse, magaalada Baydhabaa lagu xiray, waana nin u dhashay reer Mayland oo hariin ah. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waxa aan sugnaa.